Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa hay-adaha u xil saaran dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, labada guddi ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga baarlamaanka ee la socodka dib u eegista dastuurka, xubnaha wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda. Waxaan salaamayaa maamulka iyo dadweynaha degmada Dayniile oo aan maanta martida ku nahay oo aan kusoo bandhigayno kulan dadweyne. Kulan dadweyne dabcan waa sidaas, waxaa kulmaya oo ballansan kulankan dastuurkii iyo hay-adihii uu xil saarnaa iyo dadweynihii degmada Dayniile ayaa ballansan. Marka aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay si gaar ah maanta inaan degmada Dayniile joogno oo kulan dadweynahan maanta inuu ka dhacayo si gooniya ayay runtii farxad iigu tahay. Geedi socodka dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka waad ogtihiin, dhowr iyo toban sano ayuu socday, meelo badanna waa uu soo maray, meelo badanna waa uu soo maray. Halka uu taagan yahay maanta, sidii xukuumadda aan ka tirsanahay, xukuumadda Dan Qaran, ay u timid, waxaa markii ugu horreysay la helay waxaa la yidhaahdo ka go'naansho siyaasadeed ayaa la helay. Dastuurka waxaan ula jeedaa dib u eegistiisu waxay iska ahaan jirtay markii hore, waana loo baahnaa runtii. Dib u eegistiisu waxay ku ekeed arrimaha farsamada iyo tiknikada la yidhaahdo. Waxaa hadda toos loo galay saddexdan sano u dambeysay arrimaha siyaasadda. Dastuurku marka waa laba qaybood, laba qaybood waaye. Qaybna waa qayb siyaasi ah, qaybna waa qayb iska technical ah oo farsamo ah. Marka intii farsamo yaqaanada iyo khubarada runtii shaqo badan ayay kasoo qabteen baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobanaad. Baarlamaanka 11aad wuxuu ku guuleystay xukuumadda Dan Qaran ballanqaadkeedii dadweynaha u ballanqaaday dhammaystirka dastuurka. Afartii cutub oo ugu horreysay dib u eegisna waa lagu sameeyey, baarlamaanka federaalkana waa la geeyey labadiisa aqal, baarlamaankiina waa ansixiyey. Marka dhammaystirkii dastuurka oo ballanqaadka ahaa oo dadweynaha loo ballanqaaday runtii waa uu bilowday, meel wanaagsanna waa uu marayaa. Shan cutub, dastuurku waa 15 cutub. Shan cutub oo cutubyada ka mid ahayd dib u eegistii waa lagu sameeyey, dadweynihii waa lagala tashtay, guddiyadii uu xil saarnaa shaqadoodii waa ka qabsadeen, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayuu la yaalaa. Lixdii cutub oo u dambeysay, tobanaad ilaa iyo 15aadna, waa la daah furay la tashiyadoodii, iyaguna waa ay bilowdeen wayna socdaan. Sidaa darteed, sida horeba loo sheegay, rajo weyn waxaan ka qabnaa labada kal fadhi ee ka hartay muddaxileedka xukuumaddan iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha kale ee dowladda, inay ku soo dhammaystiranto dib u eegistii iyo dhammaystirkii. Marka Ilaahay baan uga mahad celinaynaa commitmentiga. Markaa dowladdani maxay go'aan ugu gaartay, xukuumaddan maxay go'aan ugu gaartay inay ka go'naansho siyaasadeed la timaado? Waa ballantii ay la gashay dadweynaheeda la gashay waaye markii ololaha doorashooyinku ay socdeen 3 sano ka hor, inay ballantii ka dhabayso oy ballan qaaday ayay runtii halkaa u aaday. Ammaanadii ay dadka u qaaday ayay wadaa. Runtii wax sahlan maysan ahayn, dadaal badan iyo juhdi badana la gelshay. Waa annaga maanta joogna degmada Dayniile joogna.
Degmooyinkii dalkana waa ka warqabtaan, intiisa badan waa la soo maray, oo sidaasoo kale la tashiyadii iyo doodihii iyo kulamadii dadweynahana waa laga soo qayb qaatay. Dastuurku marka muhiimaddiisu maxaa waaye? Dastuur sida la sheego oo lagu celceliyo waa heshiis bulsho. Dadka iyo dowladda waxaa u dhexeeya dastuur. Dabarka ama xarigga u dhexeeya dadka, dadweynaha, shacabka iyo dowladda waxaa u dhexeeya waa dastuurka. Dukumentigaas dastuurka ah waxaa ku jira xuquuqda muwaadinku iska leeyahay, dhammaanteed way ku jirtaa. Waa annaga dhahayna waa 15 cutub. Xuquuqdiisa muwaadinku way ku jirtaa, way ku damaanad qaadan tahay, waana heshiiska u dhexeeya dowladda iyo dadweynaha. Si kale tusaale haddaan idiin siiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo addoomihiisa waxaa u dhexeeya, sow maahan, kitaabka iyo rususha u dhexaysa, sow maahan? Ambiyada iyo kutubta munasalkaha u dhexaysa. Markii dowlad laga hadlaayo, dowladda iyo dadweynaha waxaa u dhexeeya dastuurkaa u dhexeeya, isagay ku heshiiyeen. Marka qof walba oo muwaadin ah waxaana waajib ku ah, xaqna uu leeyahay isla markiiba inuu ka qayb qaato samaynta dastuurka, inuu ka qayb qaato. Xaqaaga halkaan uu ku jiraa, marka qof kale kaama jiro. Markii dowlad la sameeyo, xaqaagii iyo ciddaad u dacwo lahayd iyo cidda is haysaan halkaanay kugu jirtaa, dastuurkii kugu jirtaa. Maanta waa kulan dadweyne. Kulankaa dadweynahana waxaa laysku baraa waxa waaye dastuurka iyo dadweynaha laysku baraa, laysu ballamiyaa. Marka maanta waa isu kiin ballaminay, dastuurkii iyo dadweynihii ayaan isku ballaminay. Waxaan rabnaa doodaas kulanka dadweynahana si fiican uga qayb qaadataan reer degmada Dayniile haddaad tihiin, oo cutubyada iyo qodobada masiiriga ah ee mustaqbalkaaga iyo aayahaaga iyo carruurta aad dhali doontid ka mid ah inaad ka qayb qaadatid. Tusaale, shalay maahana daraad, meel hadda ii muuqata oo dadweyne isku soo baxeen, dadweynahaas oo maalin dhowd mudaaharaaday, maalinta kasii horreysay mudaaharaaday, waxaan ka sheegay oo halkaan noogu celinaa waxa waaye mudaaharaadku, dadweyne inay mudaaharaadaan oo dareenkooda muujiyaan oo shucuurkooda muujiyaan, waxaa idhi waa xaq dastuuri ah. Markii lagu yidhaha xaq dastuuri waa adaa iska leh waaye, cid kuu diidi kartaa ma jirto, because waa xaqaagii. Waxaan baan diidanahay, waxaan baan doonayaa, waa xaq dastuuri ah. Marka adiga iyo waxaa wada hadlaya, marka adiga iyo dowladdaadii ayaa wada hadlaya. Marka maadaamay xaq dastuuriya tahay oo adigu aad iska leedahay, jidkii iyo marinkii waaba haysaaba. Adiga iyo dowladdaadii marka idinka dhexaysay waa is arkaysaan, waana wada hadlaysaan, cabashadaadina waa la dhegaysanayaa. Muwaadin xuquuq u leh inuu cabbiro shucuurtiisaa tahay. Marka saddexeeye, qof kaleoo saddexaad oo raba inuu u kala warramo dowladda iyo dadka u kala warramo, waa inuu meesha ka baxo. Midka raba dadweynaha iyo dowladda inuu u kala warramo, kaas waa inuu meesha ka baxo. Marka sidaa daraaddeed, maadaama aan dastuur samaysannay ama aan samaysanayno oo annaga gacanteena maanta aan ku samaysanayno, muwaadin, xuquuqdaadii iyo xorriyaadkaadii madmuun waaye, way damaanad qaadan yihiin. Jid kale inaan lagu qaadsiiyo, jid kale in lagu qaadsiiyo oo hantidaada iyo naftaada Lagu khatar gelinaayo, lagu bannaysanaayo, waxaa waaye waa marin habaabin waaye, waa marin habaabin, waa inay iska diidaan. Waxaa la rabaa hadda ma yaallaa nusqo ama nuqullada dastuur ka mid ah. Waxaa la rabaa meeqo qodob iyo meeqo cutub ayuu dastuurkaanu ka samaysan yahay. Maanta haddii aad wax tabtid, asagaad soo taaganaysaa, qodobkii baa sheegaysa, waxaa leedahay qodobkaas ayaa anay isiinaya xaqaan. Hadhowti su'aalaha markaadna weydiinaysaan, waxaan jeclay inaad ku dartaan xuquuqdaas, inaad weydiisaan xagguu ku jira, inaad tidhahdaan xaqayga aan ku cabiri karo inaan leeyahay xurriyatul qowl, hadal xaqa inaan sheegi karo, on ku hadli karo, ku cabiri karo, meesha uu ku yaallo. Marka qodobada iyo cutubyada sidaasay ugu yaallaan. Ma rabno, ma doonayno dalkeennu wax uu ka soo gudbay 20 sano, 30 sano ka hor oo qabqablanimo la yidhaahdo in lagu soo celisho ma rabno. Qabqablanimo maxaa la yidhahdaa? Qabqablanimo waxaa la yidhahdaa qof raba ama doonaya ama ku shaqaysta dadka iyo dowladda iyo sharciga inuu iska hor keena rabaa, oo waddo saddexaad oo afraad inuu qaadan rabaa, kaas qabqablaa la yidhahdaa. Dadweynihii iyo dowladdii xuquuqda iyo waajibaadku u dhexeeyeen ayuu rabaa inuu ka dhex shaqaysto, ka dhex kalluumaystuu rabaa. Marka muxuu iska hor keenayaa dadweynihii? Marka kayskan hadda waa kays nool oo runtii shalay iyo daraad degmadan ka dhacayay. Laamaha amniga waa mahadsan yihiin. Nabadda magaaladan ka jirta, degmadan ka jirta, nabadda ka jirta magaaladan Muqdisho ka jirta, qof walba wuu qiray, shisheeye iyo sokeeyaba way qireen. Waxay qireen amniga magaaladan ka jiray, nabadda ka jirta way qireen. Waxayna ka mid tahay xuquuqda aad ku leedahay xukuumadday ka mid tahay, safetygaaga iyo securitygaaga dastuurkii ku taallaa. Xaggay ku taallaa? Inaad safe tahay oo nabad qabtid ood bad qabtid, xuquuqda aad ku leedahay xukuumadday ka mid tahay. Waa kuwa basic ah, cutubka koowaad, cutubka labaad, cutubka saddexaad, cutubyada afaraad, xuquuqdaada ay ku taalla waayo. Cutubka shanaad waxaa ka bilaabanaya sida dowladnimada loo daadajiyo. Cutubka lixaad waxaa ka bilaabanaya sida baarlamaanku u samaysmo, matalayaashaada say ku samaysmaan. Cutubka toddobaad waxa waaye saa madaxweynahaaga iyo awoodihiisa intay leegyihiin dastuurka ku yaallaan. Cutubka sideedaad waxaa waaye xukuumadda, golaha wasiirada, wasiirkan idin hor fadhiyaa awoodda xaguu ka keenay. Oo hadda maanta markuu wasiirkan dikreeto qorayo, dikreeto waa taqaanaan, uu soo saarayo ama xeer soo saarayo, wasiirku muxuu cuskanayaa? Dastuurka qodobka 102 la yidhaahdo, anigoo cuskanaya ayaa saa isaa magacaabaya. Awoodda marka xaguu ka keenay? Dastuurka ayuu ka keenay. Cutubka sagaalaad waa cutubka garsoorka iyo cadaaladda. Cutubyada waa kuwaasaa. Waxaan jeclaan lahaa guddiyada kulamada dadweynaha markay samaynayaan, guddiyada u xil saaran dib u eegis dastuurka, waxaan ka codsanaa, usoo jeedinaa dadweynaha markay saan usoo hor fadhiistaan oo kaleeto in waxa la yidhahdo quiz ama yani maxaa la yidhahda su'aalo la isku weydiiyo cutubyada, qodobada, qofka muwaadinkaasi uu fahmo waxa aan ka hadlayna. Dastuur, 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 waxa laga yaabaa qofka inuusan su'aalo badan iska weydiinayo oo saasaa tirahdaa cutubka koowaad waa kaa, kan labaad waa kaa, kan saddexaad waa kaa, kan afraad waa kaa, in la dhaho. Marka maanta xataa fursad ayaad u haysataan inaad su'aalaha isweydiisaan. Marka ma jiri doonto inaad hadda kadib qabqabla uu kuu dhawaaqo, sax? Maalin dhaweed waxaa dhacday, nasiib darrooyinka bay ka mid tahay, laakiin alxamdulilah waa laga gudbay. Haddii argagixisadii dadka laynaysa oo dhiiggooda bannaysatay oo maalkooda bannaysatay oo diintooda kusoo duushay oo dalkooda kusoo duushay, hadday leeyihiin dadkii xuquuqdooda u doodaynaa, dadkii xuquuqdoodii ayaan u doodaynaa, Hadday yidhaahdaan waa argagixisadii ama la soo daliishado oo daliil laga dhigto, soo kama sii foolxuma haddana. Marka sidaasi lamid ah waxaa waaye dadka noocaas oo kaleeta ah ma haystaan documenti aad heshiis ku tihiin, ma haystaan. Dastuurka marka saa loo taago 130-ka cutub iyo ka badan, 15-ka cutub I mean, iyo 130-ka qodob markaa kor u taagtid baa muwaadinka iyo qofka iyo dowladda ka dhexeeya. Wax naga dhexeeya argagixisada oon heshiis ku nahay ma jiraan. Waxay bannaysteen waana gaalaysiiyeen, diintay naga saareen, waa diintii islaamka aan ku dhalanay bay naga saareen. Kadibna dhiiggeennay bannaysteen, hantideennay bannaysteen, sharafteenay bannaysteen. Waa kow. Waa labo, waxaa ayaga caawinaya, runtii caawinaya oo garab u noqonaya, waxa waaye qofkii qabqablanimo ku shaqaysta. Tusaale, dalkan sagaashameeyadii qabqablayaalaa joogi jiray, waa in la sheego. Sagaashameeyadii badankiinaad dhalateen aan malaynaa. Dalkan waxaa laga nabadgeli waayey oo dadka dharka ka siibanayay oo nolosha u diiday oo laga noolaya qabqablayaal waayo. Qaar badan waa dhinteen, hogaamiye kooxeedyadii, qaar baa nool weli oo soo taagan, ama dhaqankoodii baa soo taagan. Dhaqankoodii dastuur ma wataan, sharcina ma wataan. Marka waxa keliya yaqaanaan waxa waaye inay yidhahdaan war maxaan la shiraynaa, qof iyo qori bay leeyihiin. Ma haddii la yidhahdo qof iyo cod, haddii la yidhahdo waxay leeyihiin qof iyo qori bay leeyihiin. Calaamadahay ka mid taha. Marka waxaa waaye carabkoodu marka muxuu muujinayaa? Carabkoodu wuxuu muujinayaa waxa calooshooda ku jira uu muujinayaa. Dhaqan kale ma yaqaanaan. Wadalika siimaahum, calaamadooday ka mid taha. Marka taas waxay ka mid tahay calaamadahooda. Markaad maqashaan ya waa ina aqoonstaan. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa calooshooda ku jirana kasii daran oo kasii weyn. Waxa calooshooda ku jira ayaa kasii weyn. Marka waay maalmahan madaxay la soo baxayaan oo soo taagayaan afkii xumaay oo lagu yaqaanay oo qabqablanimada iyo hogaamiye kooxeednimada. Fiiriya, tusaale ku celinaa mar labaad, dhalinyaro. Qofku markay siyaasadda ka qarribanto qabqabluu noqdaa, markay diintu ka qarribtana argixisuu noqdaa. Waa ku celinaa, qofku markay siyaasaddu ka qarribanto qabqabluu noqdaa, markay diintu ka qarribantana argixisuu noqonaa, waa kulaynaa. Laakiin maxay wadaagaan? Qorigii soo wada qaadanayaan. Qof iyo qoriyaa la yidhahdaa, qorigii soo wada qaadanayaan. Sharci ma yaqaanaan, dastuurna ma yaqaanaan. Kuwaas marka madaxa markay kor usoo qaadaan dadweyne, kulankan waxaan uga faa'iidaysanaynaa waxaa waaye inaan ku baraarugno dastuurkeenna iyo waxa uu qorayo, xuquuqda noogu dhex jirta iyo xorriyaadka aan leenahay oo dastuurku noo damaanad qaaday. Kaas waay kulankaanu. Kulankii waa noo furan yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.